Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Walaalayaal, waxaan rabay arrin runtii dareen xoog leh, mid wadaniyeed iyo mid islaamba ah, inaan ka hadlo, oo ah inaynu iscaawinno ama aynu isku gargaarno. Iminka ku dhowaad waxaa la odhan jiray dadka Soomaalida miyiga ku noole ku dhowaad waa 2 milyan oo qof sida la sheegi jiray. Hadda dhammaantood xoolihii baa ka dhammaaday. Dhammaantood waxay soo galeen magaalooyinkii iyagoo aan haysan waxay cunaan, waxay cabbaan, hooy iyo meel ay seexdaan. Taasina waxay keentay in dad badan oo reer miyiga ah ay samaysmaan kaamam. Hore ninka reer miyiga ahi uu ka xishoon jiray inuu wax baryo, gacantana uu dad hoos dhigto. Laakiin runtii maanta way ku qasabtay oo meel adag ayay maraysaa xaaladoodu. Waa kuwa maanta meel kastaba jooga ee soo galay magaalooyinkii. Runtiina dadkaas waxay sugayaan dowlado Maraykan maaha, Faransiisna maaha. Waxay sugayaan waa dowladaha Soomaalida ah inay wax ka helaan iyo shacabka Soomaalida ah. Runtiina waxa aynu u gargaarno, oo waayo maanta ninkii maanta ka soo galay mii ee magaalo yimi wuxuu ka fakarayaa adduunyo kadibba wuxuu qado, quraac iyo casho oo aanu gacanta ku haynin. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu u kacno. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu nagu naxariisanaya haddii u gargaarno oo aynu wax u qabanno. Runtii waxaa jira dhalinyaro fara badan oo runtii bogaadin iyo mahadnaq ah aynu u marino miidiyaha ah. Runtii kuwaasoo ah maanta ka bilaabay social mediahii inay dadkii caawiyaan, oo yacni intay social media ku qoraan caawimo dadka ay wax siinayaan, ay lacago ugu ururiyaan dadka abaaraysan oo runtii jooga gobollada Somaliland iyo Soomaaliyaba si ay dadkii wax u gaadhsiiyaan. Walaalayaal, nus dollar iyo $1 iyo $2 la bixiyaa waxay quudin karaan qoys dhan oo ka kooban 5 iyo 4 iyo 2ba, oo ay noqon karto inay waxay cunaan ku heli kara. $1 aynu bixinaana waxay u sahli kartaa inuu helo sariir iyo furaash iyo busta uu helo. Runtii aynu ka qayb qaadanno wacyigelinta la wado ee ah inaynu caawino dadka wax u ururino soo galay magaalada ee waxba haysan. Runtii haddaynu ka idhaahdo nus dollar iyo $2 aynu bixinaa, waxaa la sheegaa maanta waxaasoo hay'ado adduunka ka shaqaynaya, NGO-yo dowladda ka socda iyo qaar ka socda dowladda islaama iyo qaar ka socda reer galbeedba. Runtiina waxa weeye waa $1 nus dollar la ururiyey oo laisku dhiibay baa la yidhaahdaa urur, kuwaasoo adduunka wax ka qabta. Maantana waxa aynu aragnay adduun wada dhisan ee quruxda badan le dad baa dhisay.